Owtaha way diiday. Waxay dhaheen gabadhan ceer ma qaadato, Jobcenterta ma diiwaan tashano, dee ma samayn karnay dhaheen. Ayada lacagta dee iska dhiibayso ay haysato lacagta, lacag badan waaye. Anina ma haysto, ninkaas ninkiina ma haysto ay dhahay. Walaa hadda maanta waa iska ooye ooyina inta la fadhiiste. Ballantiina waxaa leeyahay Isniinta aa leeyahay daktarada. Bil dhanaa ballantaas sugayay computer inay saartay ilmaha ee fiiriso. Walaa maanta waxa ma istaajiyey waa dad Soomaaliyeed oo maanta sidaa ii ciilaya, iga oysiinayo, cadow iyo taale ii soo raacayo, igu dacweynayo anoo masaakiina, gabar Soomaaliyeed oo uur leh haddana oo lacagteedii u baahnaa, teleefonteydii laga qaada, lacago badan aa iigu jiray PayPalkeyga, lacagtaas oo aruursaday oo habeeno badan aa team ista dheelay oo dadkaan aata tuudsada Soomaaliyeed. Maanta waa tanaa, teleefonteygina ma haysto, lacagteediina ma haysto, xanuunaa dareemaya aniga. Ay, caawinaada u baahana, qof i caawinaada malahan. Walaahi hadda waxaa ku fikiri lahaa wadantooda istaga tago taaladaas sidaa ii silcinayaan ana uur leh i dhibaateynayaan, inaan wadantooda istaga tago aa ku fikiray. Walaahi way ciileen. Aad aad bay ii ciileen, aadaa wax iishooda aniga aadaa wax iishooda. Maanta hadda kushini ma haysto. Nintii owtaa martaa u tegay ee taarta lacagay rabaa, 3 biloodaa laigu leeyahay, moogtahay. Martii hore Jobcentera ceeri siin jiray, Soomaaliya ay ugu dirta taalada ceeri siin jirta. Bilihii hadda oo lasoo dhaafaya oo sideedaad meelahaas ay ugu direen, waxay dhaheen maxaa la dhahay, tibartaan TikTok isticmaashaa, saasay dhaheen, teemay dhedheshaa, saasay dhaheen. Marka taaladii ceerta isiinaysa waa iga jarteen, buta waata iga jarteen. Kadibna way buriyeen. Waxaa ku dhaha xataa ani teemi waxaas waa ista dhaafaaye, lifeta fani faniya istaga tala oo ista tala oo istaga nifsaaye. Waxaa ku dhahay ceerteedii siiya, way iga jarteen, way ii diideen. Kadib anay nolosheediina ista dabarto, teem ista dhedheelo, Soomaalidan dadkan ista tuudsado, Ilaahay ista tala saarta waan ku qaatay ijaarteygii, nolosheeda ista dabaraayay. Anigii oo sida u waxaysana uur isku qaada, uuraa yeeshtay. Hadda waatan uurtii lacag oo rabaa, taartii in lacag lagu shubo rabaa. Owtii owta waa haystaa taar, laakiin lacagaa la rabaa in lagu shubo. Aan lacagti ma haysto. Dhowr iyo toban kunaa aruursaday, lacagti taleefontii waa layga qaaday. Haddana dadaa i dacweeyey, taleefontii ay iga qaadeen, qabiile qabiil qabiilaa caysama kulaho es iga qaadeen taleefontii. Ani maxaa maalin walba lay dacweynaa oo sidaan layla daba taagan yahay? Taleefontii layga qaaday, qabiila maaragtay cayse igu dhaheen, Daaroodaa kusoo dacweeyey, jaariyadooda igu dhaheen Jarmalka. Taleefontii way iga qaateen taaladii boolistii. Taleefontana $13,000 ay igu jirta PayPalka ay igu aruursaneed oo aniga aruursaday oo team aan dheelay oo aan dhiganayay. Maanta hadda waatana ani ma ooy lahayn. Ballanta termiinta aala leeyahay Isniinta takhtaradane waa aasa lahaay, laakiin ati xumaa walaahi bilaahi ma aasan kari, lacag ma haysto. Maanta cunugteyga waxaa computer ku saarta ma haysto, meelaa seexda ma haysto, waxa meelaan talabsada ma haysto. Lacagtaa aruursaday dhowr iyo toban kun oo doolarna waatan, taleefontii iyo lacagtii waa isla maqanta, waa layga qaaday. Awooday ii sheegteen, dhul taalaa joogaa. Waxa dhul taaladan ii soo raacayo ee igu dacweynaya maalin walbana waa dad Soomaaliyeed ee noloshaan inaa maanta wadadaas seexda ila rabo, ila doonayo. Yah, waa farxadda yaraa haysta ii quurila anoo tibar masaatiina oo uurna leh, ka waran. Abo. Walaahi bilaa talaahi. Marka hadda maanta qolada oo taarta aan u tegay owtaha oo taarta owta waxaa la dhahaa taarta oo laisku daaweeyo, sidii naagaha markay uur leeyihiin oo tale bibi wadaan, caloosha wadaan, computer ay u baahan tahay naagta in la saaro ilmaha. Sidaa hadda caloosha ay u taleen computer lama saarin. Marka hadda naagta takhtaradda waa markii u horeysay computer inay isaarta rabtay. Marka maxay computer isaartaaba? Lacagtii aruursanayaba layga qaatabe iyo teleefonkeygii.
Dad xaasida ay daba dhigta aniga. Maanta waa dhibaateysanaya aniga. Maanta haddaa waddankeyga Soomaaliya joogi lahaa, sidaan umaana ciishoodeen. Lacagteeda iyo taleefanteygii, lacagtaas hadda taalada xaq uma laha, boolistooda xaq uma laha, anaa xaq u leh. Masaatiin ahay, masaatiin ahay. Teymaa dheedheele, xoogna kuma teenin, xatooyana kuma teenin. Teymaa dheele, teemteyga ayaan Soomaalidan aata dheelaya, waa ta aruursaday. Waatana haddii xataa isoo dacweeyeen oo qabiil aan caaye, miyaa xaq loo lahaa in taleefonkeyga laga qaato oo lacagta iigu jirta? Maanta lacagta lanama haysto, waxaa ku noolaadana ma haysto. Wixii aan aruursaday taleefonkeygana waa laga qaatay. Taarta caafimaadka hadda markaa aadi saant malo iska bixi, adi iska bixi ay dhaheen taaladii. Lacag ma haysto. Lacagtii aa aruursanaaye oo tiimtii aata dheelaaye oo TikTokta dadka aata tuudsanaaye oo meel dhigtay oo beebelta aad ku aruursada waa laga qaatay taleefontii beebeltii. Lacag ma haysto. Intee tagteena ani lacagaa computer isku saara? Miyaa awooda anaa iska bixiyo taar lacag ku shubo? Aniga nolosheedii ijaarteydii meeshaas seexalahay, waxaan cuni lahay la taala dhacay, miyaa awoodaa walaal macaan? Midda kale, cunugan saqiirta caloosha ku jira haddaan soo dilina dembi waa laga haystaa, moogtahay? Hadda haddaa maanta waa iska soo ridaa is dhaho ama waxbaa cabaa dhaho, dembiyaa laga haystaa, because maanta haddii imtixaan walba iyo dhib walba ku haysto, maahan uurtaada caloosha ku jira inaa iska soo rido, dembi waaye, moogtaa? Waa uquba, waa dembi, ina iska dhaaftaa fiican. Ani waxna muu awoodo. Lacagtii iyo lacagta aruursanaya iyo teleefonteygana waa layga qaatay. Dadkan Soomaalida xaasidta baa i dacweeyeen oo Daaroodta iyo qabiiladan oo xishoonaynin oo xataa isdhehin qoftan dumar waay, bal maxay igala ficiltamayaan? Aniga dumarta Soomaaliyeed media waa laisku caaya, waa caadi. Waay allayla ficiltamaya oo lay dacweynaa ani taal laygu diraaya sabab? Walaahi boolisku qabiilada taalada qabiilada way tala yaqaaniin, moogta? Daarood ay dheheen, walaahi waa yaabaan xataa acaysay saa waay waa lagu dacweeye. Alo.
Haa bye. Mi maqle?
Soo dhawo walaal.
See taa bye?
Hee. Alo. Alo, ma hadashid? Aa soo qabtay, ma hadashid?
Istaahil, waan ku salaamay.
Istar, soo dhawo abaayo.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Abaayo, lacagteedii taleefon iyo lacagaa beebelku aruursaday oo dhowr iyo toban kun oo doolar iyo taleefonkeygii waa layga qaatay, mafaate?
Waay waay kaaga qaateen waa.
Dadaa i dacweeye. Abaayo, dadaa i dacweeye. Abaayo, dadaa i dacweeye. Ani takhtaraa balan la leeyahay, uuraa leeyahay, kombyuutaraa la saaray taalada eerta ma qaato dhakhtartii Computer tilta maanta lacagtaas markaa shubto waaye, lacagtii inaa shubto oo lacag ku shubto waa ani lacag ma haysto, because lacagtii aan aruursanayay dhowr iyo toban kun oo doolar aan aruursanayay, PayPaltii iigu jirtay iyo macali taleefantii waa la isla qaatay.
I'm sorry. Ayaa ku dacweeyey?
Boolisaa iga qaatay.
Maxay kugu dacweeyey?
Boolistana Boolista taaladana markay ii imaadeen oo Jarmalkana waxaa ku dhahay waay taleefantaada qaadanaynaa bay ugu dhahay. Waay ay iga qaadanaysiin markaa dhahay saan kumalo qabiil oo Daarooda ku dacweeyey markuu laho.
Wahade istaahile criminalna maahine, waa qofka soo dacweeyey, see kaaga qaadi karaan telefonka? Jarmalka maa la iska qaadaa telefonka?
Walaa abaay way iga qaadeen, walaa abaay way iga qaadeen. Caddeyntii xataa caddeyntii waa hayaa mujeedaa. Markay iga qaadeen warqadaana i siiyeen. Horena laba taleefon ay iga qaadeen dad reer waqooyi ay dacweynin reer waqooyi.
Lawyer baa jira Listen, lawyer oo free aa jira.
Horadaas laakiin labadaas taleefon ay iga qaadeen. Fiiri, labada taleefon ay iga qaadeen horey lacag iguma jirin PayPaltayga, aday $1000 ay igu jirto, waad sabri karaa. Laakiin taleefonkan hadda u dambeeyey oo daraad layga qaaday oo hadda warqadaan hayo dhowr iyo toban kun oo doolar ay igu jirto, lacagaa aruursanaya meel dhiganaya. Waatana hadda maanta waxbay ii tiri laheyd, daktaraa ku aadi lahay, computer iyo waxaasaa u baahnaa.
Lawyer free aa jira istaahil, xaggiina ma jiro lawyer free ah?
Ma jiro abaay, ma jiro.
May u tag maxkamadda, aad maxkamadda waxaa ku tiraahdaa lawyer free aan u baahanahay, ma awoodi karo lawyer inaan qabsado.
No, maxkamadda dee walaal ma ii yeeraysa dee maxkamadda. Tiista intay furayaan hadday taleefanada qaadaan meeshaan taaladan waxaa waaye tiista muddeed ku qaadanaya inay furaan. Ma fahamtee?
Ku caawiyo miskiina, sorry, maanta waa iga oysiisa wallahi.
Walaahi bilaadana waxaa istaa walaa istaga bahaa jir wadantooda. Waayo baay lacag ma haysto, wixii aan aruursaday ee aan meel dhiganayna macali taleefontii lacagtii waa laysla qaaday. Dadaa maanta wadantooda aad joogtid oo taale awood aadna ku dhamayn oo ma aragtay xoog kuu sheeganayo, miyaa awood ku dhantaa aad ka qaadan kartaa? Xataa dhulkaa ku dhacay war waxaan ku dhahay Ilaahay taleefonkeyga iga qaadan, way diideen. Teeda tale dacwada maxaa ku dhacay, sababtaa u qaadaysiin ii sheegay. Markaa dhasaan ku laho dad oo Daarooda kusoo dacweeyey maku laho.
Hadda haddii soo dacweyn.
Dad Daarooda kusoo dacweeyey aa caysay. Ka waran Soomaalida ay tahay cadow isku emuunidu.
I'm sorry abaayo.
Walaa hadda maanta Isniinta balanaa lahaay, maanta qoladii kaarta saantmal oo lacagta adiista dhiib taaladii ceyrta oo dadka siinaysayaa waxaa ku dhahay ceer malay siinaya miya idintii baa dhiibtiin, way diideen. Adiista dhiib intaasoo kun waaye, 2000 oo adig ku dhawaad waaye, adiista dhiib lacagta. Tawaran anina ma haysto lacagtii, taleefonkeyga wuxuu ku jiro waa layga qaata walaal, ma haysto. Laba taleefon haysta hataa hal taleefona ii soo haray, halkan taleefonna lacagii uma jirta ani, waayo TikTokteyga PayPalteygii baan ku wareejiyey wixii dhan oo ku jiray taleefontii PayPaltii igu xirnaayna waa la qaatay.
Haddeed ka saaro.
Waxmaba iigu jiraa maxaan ka saartaa walaal?
Haddeed istaahil ka saaro.
Lacag iguma jirto, maxaan ka saaraa?
Haddii wixii lagugu dhuftay ka saaro.
Dee walaal hadda lacag aniga lacag badan maaha, lacagteeda lacag badan ay ahayd, dhowr iyo toban kun ay ahayd walaal, oo meel aan dhiganayo lacag fiican oo xoog laba ay ahayd. Ani meesha meeshaan waa ku dulmanayo Walaal waa ku dulmanayo, uma qalmin.
Insha Allah waad heli, waa heli.